Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka inay ka qabato saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka iyadoo la daba joogo doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, taasi oo lagu xaqiijiyey inay dhici karto doorasho dadkuna ay rabaan inay safafka dhaadheer ay galaan codkoodana ay dhiibtaan. Guddiga doorashooyinka ayaa arrintan waqti dheer gacanta ku hayay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay rabtaa hirgelinta doorasho golo deegaan oo ka dhaca Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Hadda waxay diiraddu si gaar u saaran tahay Koonfur Galbeed. Lafta gareenka tegitaankiisii Koonfur Galbeed iyo tareenkii Villa Soomaaliya, dowladdu waxay hadda u suura gashay inay gacanta ku dhigto magaalada Baydhabo. Magaalooyin kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed sida Baraawe, Marko, Waajid, Xudur iyo meelo kale. Meelahaas ayaa la rumaysan yahay dowladdu inay rabto inay ka sameyso doorasho golo deegaan oo dadku iskugu soo baxaan. Doorashada golaha deegaanka waxaa ku sidkan doorashada xildhibaanada metelaya Koonfur Galbeed ee heer federaal. Waxaana dowladda Soomaaliya ay tilmaamaysaa in doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ahayd tusaale wanaagsan meelaha gacanta amniga ku jira dowladdu ay maamusho ama maamuladuna ay ka hirgeli karaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay kaga dhawaaqdo Koonfur Galbeed arrinka la xiriira doorasho qof iyo cod ah iyo doorashada golaha deegaanka. Guddiga doorashada ayaa soo saari doona jadwallo iyo doorashooyin la xiriira doorasho golo deegaan oo ka dhacda goobaha ku jira gacanta amniga ah marka laga hadlayo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Baydhabo waxaa gaaray xubno sarsare oo dowladda Soomaaliya ah. Waxay hirgelinayaan doorasho qof iyo cod ah ama doorasho golo deegaan iyadoo la daba joogo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexoo la xiriiray in arrinkan uu yahay muhiim. Sheekada miiska saaran ayaa ah 45 cisho gudahood in arrimahaas ay ku suura galaan oo looga dhammaado. Waana meelaha sida weyn isha loogu hayo markay timaado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda dowladda dhexe ay weli ku adkaysanayso doorashada. Waxaa la rumaysan yahay haddii saddexda maamul ay ka hirgasho doorashada golaha deegaanka ama doorashooyinka isku sidkan inay tahay tijaabo guulaysatay. Dooda dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hor 15-ka Mey haddii ay miiska la timaadaahina miro dhal noqon doonto. Inkastoo doodo waaweyn oo siyaasi oo kale ay jiraan, haddana dowladda Soomaaliya waxay haysataa fursad weyn oo ay ka hirgelin karto Koonfur Galbeed. Sababta Koonfur Galbeed ay hadda u tahay fursadda wanaagsan oo dowladdu ay sameynayso, kow, waa in go'aanka Koonfur Galbeed uu hadda ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya iyada oo aan lagala xaajoonaynin maamul goboleed halkaasi jooga. Tusaale ahaan, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed u joogay islamarkaana dowladda dhexe Soomaaliya wada xaajoodyo iyo doodo siyaasadeed la geli karay, waa uu ka dheereeyay tareenkiisa siyaasadeed. Taas ayaana keentay ka dheereyntiisii Villa Soomaaliya in isagii uu si degdeg ku baxo. Qodob kale muhiimka ayaa ah dowladdu inay sameyn doonto waxa loo yaqaano siihayaal Koonfur Galbeed ka sii shaqeeya. Waxayse ku shaqayn doonaan siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas ayaa la rumaysan yahay in doorashada golaha deegaanka sida ugu dhaqsaha badan ay uga hirgeli doonto maamulka isaga ah. Meelaha sida wanisha loogu hayo oo suuragalkay tahay inay doorashadu ka dhici kartaahi way badan tahay. Markaa lee way badan tahay, waa dhowr meel oo kala duwan oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka mid noqon kara degmada Marka, Baraawe, Afgooye, Qansax Dheere, Buurhakaba, Baydhabo, Waajid iyo Xudur. Marka intaas la fiiriyana waa dhul ballaaran oo dadku ay joogaan, dowladduna gacanta ku hayso. Degmada Afgooye oo dadku isku soo baxaan waa degmo qadiimi ah, waana suuragal in doorashada golaha deegaanka ay ka hirgasho. Degmada Marka oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ahna waxaa wakhti dheerba gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jooga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale degmada Baraawe oo ah caasimadda maamulka uu leeyahay laakiin aan lagu shaqaynin, waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ka suurageli kara doorasho golo deegaan. Marka la yimaado Buurhakaba oo dhowaan abaabulkii weynaa isbeddelku ka dhacane, waa degmo kale oo weyn oo qadiimi ah oo dadku wax dooran karaan. Baydhabo gudaheedana waa magaalo weyn oo suuragalnimada in degmooyinkay ka kooban tahay Baydhabo marka laga hadlayo gudaha Baydhabo doorashay ka dhici karto. Xudur iyo Waajid Iyo Bardaale waa sheekooyin kale oo iyana waaweyn oo gobolka saameyn ku leh oo jaangoyn kara siyaasadda Koonfur Galbeed. Haddaba haddii Koonfur Galbeed uu ka dhaco isbeddelka weyn oo siyaasiga ah, dowladduna ay qaada tillaabooyinkaasi, maxaa xigi doona? 45-ta cishee fooda nagu soo haysa, dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla imtixaan siyaasi ah markuu yimaado ka hirgelinta doorasho golo deegaan Hirshabeelle. Hirshabeelle oo laga hirgeliyahay doorasho golo deegaan waxay haysataa dhul badan oo suuragal ka dhigi kara. Aan ku horeeyo Shabeellada Dhexe. Degmada Balcad waa amni, waxaana gacanta ku haya maamulka Hirshabeelle. Warshiiq iyo Cadale waxaa gacanta ku haysa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Jowhar waxay ku jirtaa gacanta maamulka. Marka laga gudba intaasna, gobolka Hiiraan meelo ka mid ah waxaa gacanta ku haya maamulka, tusaale ahaan Beledweyne. Buulo Burde ayay suuragal ka tahay in laga qabto doorashada golaha deegaanka iyo deegaano kale oo gobolka ah oo iyana la saameyntooda siyaasadeed oo laga samayn karo. Meelaha kale sida weysha loogu hayo waa maamulka Galmudug oo doorashada golaha deegaanka in laga qabtaahi dowladda Soomaaliya ay hadda hortaallo. Doorashada golaha deegaanka iyo doorashooyinka isku sidkanna waa tan horseedaysa isbeddelka imaan kara. Haddaba doorashada golaha deegaanku maxay tahay? Doorashada golaha deegaanku waxay soo dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kuwaas ayaana soo dooran doona madaxweynaha talada qaban doona. Taas ayaana ka dhigan in xildhibaanada ku soo baxa doorashada golaha deegaanka ay soo dooran doonaan madaxda maamuladaasi. Galmudug dhul ballaaran ayaa xur ah markii laga hadlayo maamulada kale oo kale. Tusaale ahaan Galmudug waxay doorashadu ka dhici kartaa inta badanba laga soo bilaabo Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo dhul kale oo ballaaran marka laga hadlayo in doorasho ay dhici karto. Taas ayaana rajo weyn gelinaysa in doorashooyin isku sidkan ay ka hirgeli karaan saddexda maamul. 45-ta cishee soo socota waxaaba ku eg waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaan Abriil hadday dhammaato oo berito 1 ah, 15-ka Mey waxaa ku eg waqtiga madaxweynaha. Haddaba 45 cisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku soo idlayn doonaa doorashooyinka la xiriira golaha deegaanka isku sidkanka ah ee saddexda maamul goboleed? Haddii 15-ka Mey ka hor ay intaasi ka suura gashahay saddexda maamul goboleed, siyaasadda Villa Soomaaliya ee doorashada golaha deegaanka iyo doorasho qof codoo laga hirgeliyay maamuladu waa bilow wanaagsan oo miiska uu soo saaray, iyadoo tusaale u noqon doonto doorashadii dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir oo ahayd doorashadii golaha deegaanka. Inkastoo doorashadii golaha deegaanka ee dhacday weli aan lagu camal falin oo duq Muqdisho lasoo magacaabay iyo dowladda oo guddoomiyaal degmo magacaaban ay joogaan, welina dadku aysan helin isbeddelkay rabeen markay timaado in loo hirgeliyo aftidooda iyo aragtida siyaasiga ay qabaan. Sheekadeenna maanta taas ayaanu ku eegeynay. Intaynu kulmi doono sheeko ta lamid ah, nabadgelyo.